Taliyaha ciidamada Maraykanka ayaa uga digay Trump in uu weerar ku qaado Iiraan, kaas oo uu sheegayo in uu hurin karo dagaal khatar ah oo khasaarihiisa u noqon doono mid lama filaan ah. Taliyaha taliyaasha isku dhafka ah ee ciidamada Maraykanka, General Dan Caine, ayaa uga digay madaxweynaha Donald Trump in weerar military oo ka dhan ah Iiraan uu noqon karo mid Maraykanka ku jiida, suurtagalna ay tahay iska horimaad muddo dheer socda. Arrintan ayaa timid xilli diyaargarowga military ee Maraykanka ee gobolka uu sii socdo, isla markaasna iskaashiga lala leeyahay Israa'iil uu sii xoogaysanayo, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ay sheegayso in weli go'aan kama dambaysa aan laga gaarin fulinta weerar. Warbaahinta Israa'iil ayaa wareegga wadahadallada soo socda ee lagu wado in Khamiista ay ka dhacaan magaalada Geneva waxay ku tilmaamtay wadahadalladaasi kuwa go'aan qaadasho ah oo go'aamin kara jihada marxaladda xigta, iyadoo qaarna ay ku sifeeyeen fursaddii ugu dambaysay ka hor inta aan la qaadan ikhtiyaar military. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil ayaa soo xigtay laba ilo wareed oo ku dhow wadahadallada gudaha Maraykanka, kuwaasi oo sheegay in Caine uu ku adkeeyey Trump iyo saraakiisha sarsare in olole military oo ka dhan ah Iiraan uu wadan karo khataro waaweyn. Taliyaha taliyaasha isku dhafka ayaa sidoo kale ka digay suurtagalnimada in lagu lug yeesho iska horimaad daba dheerada, isagoo xusay in fursadaha lagu gaari karo yoolalka aan la hubin. Macnaha dagaalka laguma guulaysan karo, lamana hubo. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu daabacay saacadihii lasoo dhaafay in Pentagonka Maraykanku Trump ay u gudbiyeen walaacyo muujinaya in howlgal military oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan uu isu rogi karo dagaal dheer oo ay jiri karto dhimasho Maraykanka iyo xulafadiisa soo gaarta, iyo sidoo kale daal ku yimaada awoodaha difaaca Maraykanka. Warbixintu waxay sheegtay in Caine iyo saraakiil kale ay ka digeen in iska horimaad daba dheeraada uu wiiqi karo nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka, isla markaasna uu daalinayo ciidamada dagaalka. Qiimayntan caynkana waxaa badanaa lagu soo bandhigaa xirmo ka mid ah xaaladaha loo gudbiyo go'aan qaadayaasha ka hor inta aan la bilaabin howlgal military, waxaana ku jiri kara soo bandhigidda khataraha suurtagalka ah iyo saamaynta dhanka istaraatiijiyadda. Haddii Maraykanku isticmaalo tiro badan oo gantaalla ah si uu u qabto gantaallada Iiraan, waxay saamayn ku yeelan kartaa arrintaasi diyaargarowgiisa mustaqbalka ee suurtagalka ah iska horimaad lala galo Shiinaha. Qiimaynta Maraykanka waxay qaadanaysaa ama muujinaysaa in Iiraan ay soo tuuri karto dhammaan kaydkeeda gantaalada si ay u difaacdo nidaamka, ayay warbixintu leedahay, waa haddii iska horimaadka uu qarxo. Sida ku cad qiimayntan lagu eegay warbixinta, Maraykanku wuxuu haystaa kayd gantaalada ka hortaga gantaalada oo ku filan inuu la tacaalo gantaallo roob ah oo Iiraan ay soo dirto, kuwaasi oo socon kara muddo 2 toddobaad ah qiyaastii, taasi oo kordhin karta cadaadiska kaydka xadidan ee nidaamka gantaalada difaaca sida Patriot, THAAD iyo SM-3 oo ah hubka ugu casirsan Maraykanka. Sida uu tabiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, waxaa jirta dood socota oo ka dhex muuqata kooxda gudaha ee Trump, taasi oo ku saabsan sida loola tacaalayo Iiraan iyo qarashka iyo saamaynta ikhtiyaar kasta. Codadka qaar oo ku dhow madaxweynaha Maraykanka ayaa ku baaqaya taxadar, inkastoo ilaha qaar ay qiyaaseen in Trump budhiisa uu u janjeero ikhtiyaarka weerar in la qaado. Waxay intaasi ku dareen in taliya Caine uu lagu tilmaamay la taliyaha military ee ugu muhiimsan uguna kalsoonida badan yahay Trump. Wuxuusan riixayn dagaal, laakiin wuxuu taageeri doonaa go'aan kasta uu qaato madaxweynaha Maraykanka. Mid ka mida ilaha ayaa waxay sheegeen in Caine lagu sifeeyey muxaafid marka loo eego Iiraan, maadaama uu aaminsan yahay in khatarta ku jirta faylkan ay ka sarrayso suurtagalnimada khasaaraha Maraykanka oo noqon kara mid weyn. Warbixintu waxay soo bandhigtay iyadoo soo xiganaysa afhayeen u hadlay taliyaasha isku dhafka ah oo sheegaya in taliyahoodu soo bandhigi doono heerarka siyaasadna u gudbin doono kala duwanaanshaha ikhtiyaaro military iyo sidoo kale qiimaynta iyo khataraha la xiriira.
Maalmihii u dambeeyey, madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa su'aale ka keenay khataraha iyo kaknaanta howlgal kasta oo military, halka xogayaha muraha dibadda Marco Rubio lagu tilmaamay in uu ku fadhiyo kursi dhexdhexaada xilligan. Waxaa kaloo la sheegayaa in ergada Trump ee wadahadallada Iiraan lala leeyahay, Steve Witkoff iyo Jared Kushner, ay ku boorinayaan madaxweynaha in uu siiyo dariiqa diblomaasiyadda fursad dheeri ah ka hor wareegga wadahadallada ka socda ama lagu wado inay ka bilowdaan magaalada Geneva. Isla macnahaas, telefishinka Kan 11 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay isu diyaarinayso suurtagalnimada xanibaado Maraykanka oo ku saabsan ka qayb qaadashadeeda weerarada koowaad ee Iiraan, ugu yaraan saacadaha hore ka hor weerar Maraykanka oo suurtagala. Sida warbixintu sheegtay, qiimaynta ku jirta Israa'iil xogteeda ayaa ah haddii Iiraan ay fuliso qorshe weerar ay qaado, markaa inay ridi karto gantaallo fara badan oo nooca balastiga ah. Ciidamada cirka Israa'iilna markaa waxaa lagu soo warramaya inay heli karaan ogolaanshaha Maraykanka oo ah in ay weerarka ka qayb qaataan. Telefishinka Kan ayaa intaa ku daray in isuduwidda labada dhinac ay sidoo kale ku jirto faylka gantaalada balastiga oo hay-adaha amniga Israa'iil ay u arkaan arrin muhiim u ah ammaankooda. Telefishinku wuxuu soo xigtay saraakiil Israa'iili ah oo sheegaya in Israa'iil ay sugayso natiijada wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee la qorsheeyey Khamiista inay ka dhacaan Jineefa, iyadoo loo arko go'aan qaadasho marka loo eego go'aanka weerarka. Sarkaal Israa'iili ah ayaa isna ku andacooday in dhinaca Maraykanka uu caddeeyey in Jineefa ay noqonayso fursaddii ugu dambeysay ee Tehraan ay ku muujin karto, sida hadalka loo dhigay, inay diyaar u tahay heshiis. Dhinaca kale, jariiradda Yedioth Ahronoth ee ka soo baxda Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in kuwa ka agdhow Trump maalmihii ugu dambeeyey ay heleen dareen ah inuu u janjeero amar uu bixiyo oo ah weerar ka dhan ah Iiraan. Waxyaabaha Trump ku riixaya in weerar la qaado waxaa ka mid ah isku day dil oo ka dhan ah isaga oo loo nisbeeyey Iiraan, kaas oo waaxda cadaaladda ee Maraykanku ay sheegtay in la fashiliyey bishii Nofembar 2024, sida lagu xusay warbixinta wargeyska. Sida wargeyska uu sheegayo, suurtagalnimada ugu badan waxay muujinaysaa fulinta weeraro xadidan ama kuwo xoog leh marxaladda koowaad, iyadoo jidka korarka xiisadana lagu go'aamin doono jawaabta Iiraan. Waxaa intaa lagu daray in qiimaynta militari ee Maraykanka loo gudbiyey Trump ay muujisay in ridista nidaamka Iiraan iyadoo la adeegsanayo ficil militari oo toos ah aysan ahayn ikhtiyaar macquul ah, islamarkaasna ololo ballaaran uu u baahan karo jid dheer oo lagu daciifin karo awoodda ciidanka Iiraan. Warbixin kale oo si gaar ah uu u daabacay wargeyska The New York Times ayaa waxay sheegaysaa in Trump uu la taliyaashiisa u sheegay in haddii Iiraan aysan ogolaan heshiis kadib markii la fuliyo weerar xadidan ama koowaad, uu tixgelin karo bilaabidda weerar ballaaran bilaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, warbixinadu waxay adkeeyeen in weli go'aan kama dambaysa aan la gaarin. Dhanka Israa'iil, Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xalay qabtay wadatashiyo amni oo uu la qaatay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo qaar ka mida taliyaasha ciidamada. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz, taliyaha guud ee ciidamada Eyal Zamir. Waxaa kaloo iyagana ka qayb galay saraakiisha dhanka sirdoonka. Khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil, Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku jirto maalmo adag, isagoo raaciyey hadalkiisa in cidna aysan ogaan karin waxa berri hor yaal Israa'iil. Wuxuuse carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay diyaar u tahay xaalad kasta. Wuxuu kaloo ku hanjabay in Iiraan haddii weerar ay soo qaado, Iiraan markaa ay la kulmi doonto jawaab aysan qiyaasi karin, waa sida hadalkaa uu u dhigay.